Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal culus uu mar kale saake ka qarxay magaaladaasi. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacayo xaafadaha magaalada Laascaanood, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaasta culus ay isu adeegsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in magaaladaasi, gaar ahaan xaafadaha magaalada, ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo tan iyo shalay halkaasi ku dagaalamayay. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegayaa in gurmadyo kala duwan ay helayaan, walow kuwa deegaankuna la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay in iyana gurmad la mid ah kan Somaliland uu gaaray. Dhinac kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa looga hadlay dagaalka, waxaana Somaliland war-saxaafadeedka ay ku sheegtay in saakay saacaddu markay ahayd 5:30 subaxnimo fadhiisimada ciidamada Somaliland ay weerar ay kusoo qaadeen, sida loo dhigay war-saxaafadeedka, koox argagixiso ah, kuwaas oo ah kooxihii shalay weerarka kusoo qaaday fariisimaha ciidanka Somaliland iyo xarunta golaha wasiirada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in kooxaha weerarka soo qaaday ay yihiin kuwa argagixiso ah, waa sida loo qoray war-saxaafadeedka, islamarkaana kasoo tallaabay dhinaca Puntland laga soo abaabulay, iyadoo sidoo kale dagaalku ay qeyb ay ka yihiin ciidamadii la baxay magaca maamulka Khaatumo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Somaliland. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal iyo weliba in nabad lagu xaliyo dagaalka ka jira magaalada Laascaanood, balse aanay aqbalayn in kooxo argagixisaha oo isu soo abaabulay ay markaa ka dagaalamaan gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa si toosa ugu eedeysay Puntland in dagaalka ka jira Laascaanood dhinaceeda laga soo abaabulay, islamarkaana kooxaha argagixisadaha ay Garowe iska soo abaabuleen ee weerarka ku qaaday magaalada Laascaanood, waa sida loo qoray war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca Somaliland. Hase ahaatee, Somaliland ayaa dhanka kale sidoo kale tilmaamtay in ay ugu baaqayso Qaramada Midoobay, Midowga Africa, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Jaamacatul Carab in markaa ay diyaar u tahay in gacan laga siiyo daminta colaada ka jirta magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay ku baaqdo in loo gurmado dadka ka barakacay dagaalka Laascaanood ka dhacay ee tabaalaysan. Waxaana dhanka kale Somaliland ay sheegtay sidoo kale in ay iyadu isdifaac ay ku jirto, ciidankeedana ay iska difaacayaan weerarka argagixiso ee lagu soo qaaday, waa sida loo qoray war saxaafadeedka kasoo baxay Somaliland. Hase ahaatee, warkan kasoo baxay Somaliland ayaa imaanaya xilli saakay mar kale dagaal culus uu ka socdo magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, walow la sheegayo in uu jiro khasaaro kala duwan ee soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Hase ahaatee, waxaa kaloo jira dad shacab ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalka shalay ilaa saakay ka socda magaalada Laascaanood, oo qaarkood madaafiic ay guryahooda ugu tagtay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.